Wax yar aan ka iraahdo taarikh nololeedkayga, wax yar aan ka iraahdo, maxaa yeelay qofka siduu usoo koray, dee haddaa aragto qof wanaagsan, family wanaagsan yuu ka yimid. Haddaa aragto qof taas weeye mar walba aan hooyaday ugu mahad celiyo, Ilaahay ajri xasanada ha ka siiyo. Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, wadaniyiin ah oo SYL ka wada tirsanaa. Hooyaday SYL waxay ahayd gabdhihii dahabka u iibinayay. Aabbahayna wuxuu u xirnaa 10 sano Talyaaniga, oo uu ahaa dadkii horseedka ahaa Talyaan SYL, halgamayaasha ahaa, lagu xukumay xabsi daayin, kadibna 10 sano laga dhigay. Wuxuuna soo baxay, xabsiga ka soo baxay 60kii. Waxaana ku soo koray guri aan qabiilka looga hadlin. Waxaan ku soo koray xilli qabiilku uu ceeb yaro ahaa oo dadku xamaasad wadaniyeed ay qabeen, oo laga hadlayay SYL waxii ay qabatay iyo astaamaheedii iyo shaqadii ay qabatay. Marka waxaan Ilaahay aan aad ugu faraxsanahay ilaa aan soo gaarahay 18 sano ama 17 sano inaan qabiilkayga xitaa aqoonin. Maxaa yeelay bey-adan ku soo koray waxay ahayd bey-a dee qabiil uusan jirinba. Maxaa yeelay dee dad aan islahayn oo isu yimid oo meel kasta ka kala yimid oo aan macno u sameynayn yuu ahaa.